Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Waxaana kulankaasi sidoo kale qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kulankaasi lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo arrintani faahfaahin kooban ka bixiyey ayaa sheegay in madaxweynaha iyo isagu ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka ee uu xilligani dalka Soomaaliya ku sugan yahay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay gudoomiyuhu inay isla soo qaadeen isaga iyo madaxweynuhu arrimaha Hirshabelle, gaar ahaan wax ka qabashada fatahaadaha kusoo noqnoqda deegaankaasi. Dhankiisa, xildhibaan Daahir Aamin Jeeso oo qayb ka ah kulankaasi ayaa warbaahinta mar uu la hadlayay sheegay in isaga, madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan isbeddelka dhowaan la filayo inuu ka dhaco dalkaasi Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkani laga warsugayo magacaabista ra'iisul wasaare cusub oo dalkaasi yeesho kadib kalsooni kala noqoshadii ra'iisul wasaare Kheyre, inkastoo hadda ay jiraan kulamo goosgoos oo madaxweynuhu la yeelanayo mas'uuliyiinta maamul goboleedyada ee dalkaasi Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.